Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a Iiraan ayaa mar kale xalay ilaa iyo galabta si daran u duqaysay gudaha Israa'iil, iyadoo la arkayay dadweynaha Israa'iiliyiinta oo guryaha hoostooda iyo baarkinada seexanaya habeenkii sideedaad. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa guud ahaan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil iyo dhaqaalihii Israa'iil oo lagu waramaya inuu dhulka sii galay daroonadii Iiraan oo sidii roobka ugu da-aya magaalooyinka Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a airport-ka weyn ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, Dubai International Airport, ayaa maanta waxaa ku dhacday mid ka mid a drones-ka dalka Iiraan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo keentay burbur weyn in uu gaaro halka ay diyaaraduhu ku ordaan ka hor inta aysan kicin. Waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala iyo macluumaadka arrintaa la xiriiro. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay maanta in laga bilaabo maanta ay joojin doonaan Iiraaniyiinta iyo ciidankooda duqeynta ay ku wadaan dalalka dariska ah. Waxaan idiin haynaa faahfaahinta la xiriirta raaligelinta oo bixiyey madaxweyne Masuud Pezeshkian iyo dalalkii Carabta oo rajadu ay usoo laabatay, laakiin shuruud adag ayaa halkaa ku jirto oo madaxweynaha iyo ciidanka Iiraanba ay dul dhigeen fursadda la siinaya dalalka Carabta. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid a ugu dambeyn dood ay loo qabtay khubaro Maraykana, gaar ahaan nin aada uga tirsanaa ciidamada cirka dalka Maraykanka ayaa qiray nidaamka difaaca Maraykanka inuu guul daraystay. Drone 20,000 joogo, nidaam dhowr malyan joogo inuu usoo gudbo, waxa uu sheegay inay tahay guuldarro ku dhacday ciidanka Maraykanka. Iyana waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Maraykanka dagaalkan wuxuu banaanka soo dhigay ceybtiisa difaac. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid a Aqalka Cad oo ugu dambeyn banaanka soo dhigay ujeedka loo aaday Iiraan. Maxay tahay waxaa loo weeraray Iiraan? Meeshan war aada la yaabi doonta ayaad ku maqli doontaa, weliba isagoo maqal iyo muuqaal ah oo aanu dul istaagi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, walaalaha qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya galabta. Xalay ilaa maanta, maalintii sideedaad, Israa'iil waxaa ku socda drone aan kala go' lahayn, qiimahoodu aada u yaryahay, halistooduna aada u weyn tahay. Waxaa la gubay oo la burburiyey goobo muhima oo ku yaala magaalooyinka waaweyn Israa'iil, ilaa laga bilaabo waqooyiga oo ay garaacayaan Xisbullah, Iiraan oo beegsatay magaaladii dalxiiska Eilat oo lagu waramaya hadda inay noqotay magaalada labaad ee burburka weyn la gaarsiiyey. Marka laga taga magaalada Tehraan, Eilat laba ayay gashay. Quds waxaa la burburiyey dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta. Dhulkii Falastiiniyiinta ay xoogga lagu dhistay iyana waxaa la gaarsiiyey burbur weyn. Drones-ka Iiraaniyiinta ayaa waxa ay beegsanayaan dhammaan goobaha ay markaasi Israa'iiliyiintu degan yihiin ama ku sugan yihiin. Muuqaal yaab leh oo warbaahinta aada ugu faafay maanta oo Sabti ah, waxaa la arkayey dadweynaha Israa'iiliyiinta oo baarkinada guryaha hoostooda ku cararaya. Waxaa la isla dhaafay dhulka hoostiisa, guryihii ammaan ma lahan, waxaa xiran ganacsigii, waxaa xiran iskuulladii. Dhammaan nolosha Israa'iiliyiinta ku sugan deegaanada Israa'iil ay gacanta ku hayso, waxaa lagu waramayaa in noloshu ay maciishadu sii adkaanayso. Hadda waxa ay wajahayaan xaalad aan in badan ka yarayn midda ay wajahayaan dadka reer Gaza. Ammaanka dadka Israa'iiliyiintu ma ahan mid la isku haleyn karo. Muuqaalada qaar baraha bulshada aadka loogu faafiyey.
Waxaa la arkayaa dadweyne ooyaya oo codsanaya dagaalka in la joojiyo. Waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu loo qoray codsi ay qoreen dad loogu yaray aqoon-yahano reer Israa'iila oo codsanaya dagaalkan in xal loo helo. Dagaalka waxa uu yeeshay weji ka bedelan wejigii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku galeen. Waayo saaxiibada qiimiga low, dhanka kale maanta waxay Iiraan duqaysay mar kale dalalka dariska ilaa iyo xalay oo iyagana martigelinayay duqaymada Iiraan. Meeshii ugu khatarta badnayd ee la kulantay duqayntii ugu halista badnayd waxa uu ahaa Dubai International Airport, airport ka mid ah airportada ugu casrisan caalamka ayay Iiraan burbur weyn gaarsiisay maanta oo Sabti ah, kadib markii drone-ka Iiraan ay ku dhacday runwayga ama halka diyaaraduhu ay ku ordaan ka hor inta aysan kicin ee airportka Dubai International Airport. Waxaa la arkayay qiiqa iyo holaca hal mar isqabsaday airportka. Hadalkani ama duqayntani waxa uu ku soo aadeeyey xilli maanta madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian uu raaligelin siiyey dalalka dariska ah. Waxa uu Masuud Pezeshkian sheegay sida soo socoto.
من اینجا لازم از کشورهای همسایه که مورد حمله قرار گرفتن از طرف ایران، از طرف خودم عذرخواهی کنم، برای اینکه ما این روند با اوضاعی که اتفاق افتاد، فرماندهان ما، رهبر ما، عزیزان ما در حقیقت جان خودشون رو از دست دادن به خاطر تجاوز وحشیانه‌ای که داشت و نیروهای مسلح ما.
Masuud Pezeshkian waxa uu raaligeliyey dalalka dariska, waxa uuna u cudur daaray in Iiraaniyiintu ay la kulmeen khatar weyn ayna ku qasbanayeen inay isdifaacaan. Waxa uu yidhi: "Waxaa la dilay madaxdeennii, saraakiisheennii, si gardarro ayaa naloo soo weeraray. Maraykanku wuxuu saldhig ku leeyahay dalalka dariskeena." Masuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaanu ku qasbanayn inaanu cadowga meel walba ku beegsanno, laakiin laga bilaabo maanta waxaa la joojinayaa duqaynta lagu beegsanaya dalalka dariska. Waxaan rabnaa xiriir wanaagsan inaan la yeelano dariskeenna." Laakiin ciidanka Iiraan iyo madaxweynaheedaba waxay meesha ka saarin in la beegsanayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Maxaa la joojinayaa marka? Iiraaniyiintu waxa ay ballanqaadeen inay joojinayaan beegsashada la beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe, goobaha shidaalka, airportada, suuqyada iyo meel walba oo ay dadweynaha iyo dowladaha Carabta shaqo ay ku leeyihiin. Laakiin wixii ka baxsan bay leeyihiin ciidanka Iiraan iyo nidaamkeedaba waa la beegsanayaa. Tani waxa ay mar kale khatar gelinaysaa ciidanka Maraykanka, nidaamka difaaca Maraykanka ee Bariga Dhexe oo aada looga dayrinayo. Iiraaniyiintu waxay isticmaaleen farsamo yaab leh kadib markii dalalka Carabta ay fahmeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykan ay rabeen oo ah in wadamada Khaliijka dagaalka la geliyo. Ayaguna Carabtii way fahmeen, dagaalkii ma gelin. Waxay dhaheen waxay rabaan Maraykan Israa'iil inaan inta aan carowno dagaalka aan galno, laakiin waxay dhaheen ma gelayno, Iiraan ma weerarayno. Carabta markan arrintan aad bay ugu ammaanan yihiin dalalka Khaliijka inaysan ku degdegin, ay ka caroonin gantaalada iyo droneska Iiraan inay ka falceliyaan oo iyaguna weeraraan. Waa isxakameeyeen, ilaan dagaalku wuxuu noqonayaa haddii kale Sunni iyo Shiico, Israa'iil iyo Maraykankana bannaankay ka daawan lahaayeen. Sirdoonka Carbeed way fahmeen, hadda Iiraaniyiintuna way fahmeen shaxda. Waxa ay leeyihiin waan idin daynay Carabay, farahaan idinka qaadnay. Imaaraadka maanta naftaa kusoo yaro noqonayso, inkastoo isla maanta airportkii laga duqeeyey, laakiin shuruudda waxay tahay in aan laga weerarin dalalkooda. Laakiin sidoo kale Iiraan waxay weli beegsanaysaa saldhigyada Maraykanka. Maraykanka isagaa laga rabaa saldhigyadiis inuu difaacdo, nidaam difaac oo saldhigyadiis badbaadinaya inuu keensado isagaa laga rabaa. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo iyo warka cajiibka ay soo yeeray ee ku aadan in maaragtay la joojinayo duqeynta dalalka Carabta, aan u gudubno Aqalka Cad. Maanta, aan idhaahday xalay, kulan weyn baa ka dhacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa kulan la qaatay shirkadaha hubka iyo nidaamka difaaca sameeya ee Maraykanka. Waxaa arrintaa laga wareystay Barrett. Telefishinka Fox News ayaa ka wareysanaya kulanka Aqalka Cad ka dhacay. Maraykanka markay wareereen nidaamkoodii difaaca waxaa ka adkaanaya drone $20,000 wax ka yara joogta, mararka qaar dhowr iyo toban kun joogta, ayaa waxay ka adkaanaysaa nidaam difaac oo dhowr milyan oo dollar jooga. Ma celin karo. Marka kulan deg dega Maraykanka wuxuu iskugu yeeray Trump shirkadaha hubka u sameeya Maraykanka, ilaa shirkadaha la siiya contractyadan u sameeya hubka.
Shirkadihii baa kulan loo qabtay. Waxaa arrintaa dadkii ka qayb galay, dadkii laga waraystay ku jiro Barrett oo ah horey uga mid ahaa ciidamada difaaca dalka Maraykanka. Si yaable ayuu uga hadlay. Muuqaalka ayaan idinla wadaagi doonaa oo Fox News barnaamij ka sameeyey waraysi. Barrett waxa uu leeyahay, tani waa mid ka mid a waxyaabihii aan hore uga hadlayay. Markii la weydiiyey kulankaas waxa uu daaran yahay Madaxweyne Donald Trump shirkadaha nidaamka difaaca Maraykanka uu la yeeshay, wuxuu leeyahay, waa arrin aan hore uga hadlay telefishinkan Fox News ayaan hore uga hadlay in nidaamka difaaca Maraykanka uu baahanya in la xoojiyo. Waxa uu ku doodayaa Barrett, uu leeyahay shirkadaha difaaca Maraykanka u sameeyo way dayaceen dadka Maraykanka. Wuxuu leeyahay, danaheenii, safaaradaheenii waxaa baabi'inaya oo gubaya drone yar oo 20,000 joogto. Annagoo nidaam dhowr milyan oo difaac haysano, waxaa dhulkana dhigaya oo na baabi'inayo drone raqiisa. Maraykanka waxaa ku dhacay musiibo iyo waxaysan malaynaynin. Wuxuu leeyahay Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxau leeyahay bishii waxaa lasoo saaraa lix ilaa iyo toddoba maaragtay nidaam oo difaac. Taasna suurtagal ma ahan buu leeyahay, aada bay u yar tahay. Waxa uu Madaxweyne Trump kala hadli doonaa laga arrintaasi ay qusaysaa sidii loo horumarin lahaa nidaamka difaaca Maraykanka. Bal ila dhegeysa, Maraykanka dagaalkan waxaa ku dhacay fadeexo iyo jab weyn ayaa qabsaday, iyagaana afkooda ku qiranaya waxa ay qiranayaan. Ila dhegeyso, haddii aad English fahmaysa daada fahmayna waa turjumi doonaa. Intaanan u gelin qeybtan, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto xalay barnaamij Trump Aqalka Cad ka dhacay, aan idhaahday warbixin inuu ahaa CBS News Trump warbixin ay ka sameeyeen ayaan meel ay ahayd in Maraykanka uu sheegayo inay Iiraan wax badan lumiyeen inaan ku bedelay meesha ahayd "they lost, we lost". Labadaa magacuyaal ayaan moodaa in carabkaygu uu dafay, tii ayna macnihii bedeshay. Laakiin macnuhu waxay ahayd, Trump wuxuu leeyahay dhulka inaan u galna ma rabna ayay ahayd, maadaama wax walba ay lumiyeen. Laakiin wuxuu aada uga cudur daartay Trump uuna laba wejileeyey sida warbixinta laga arkayay. Wuu rabay inuu dhulka aado, warbaahintan wuxuu u sheegay inuusan rabin inuu dhulka u galo. Qeybtaa markaa sixitaanka yar ayaan sameynayey, aad baan uga cudur daaranayaa intii uu warkaa soo gaaray, ma ahayn mid loogu talagalay. Ila dhegeysta marka warbixintan Fox News ee ka samaysay khasaaraha Maraykanka ka qabsaday nidaamkiisa difaaca, lacagta badan uga baxay in ay garaacayso drone yar. Marka adduunku waxaa fahmaysaa dhaqaalaha ma ahan waxa lagu kala adkaanayo ee waa sida loo fakaro. Ila dhaawo.
What do you think is the discussion between these our highest end defense companies and the president this afternoon? What could be done quickly if needs to be?
Well, I think the discussion is how do we plus up our counter drone defenses to continue to strike down these drones, because clearly some of them are getting through. Obviously, more than we wanted to. We're seeing more drones penetrate our defenses than I think expected. We should be really honest with ourselves about that. That brings up, frankly, a larger issue that I've been talking about on this network for years. We have our critical installations around the world.
Waay, taasi waxay ahayd qeyb ka mida waraysigii. Marka waxaan rabaa waraysiga inaan idiin daaro, kadibna aan dul istaagno, aan isla dhegaysano waxa dhex maray Fox News iyo khabiirkan hore uga tirsanaa ciidanka difaaca dalka Maraykanka oo wax laga weydiiyey kulanka Madaxweyne Donald Trump deg dega uu iskugu yeeray shirkadaha difaaca dalka Maraykanka. Ila daawo waraysigii oo aanu soo koobnay, kadibna aanu dul istaagnay qeyb ka mida jabka ku dhacay.
These our highest. What do you think is the discussion between these our highest end defense companies and the president this afternoon? What could be done quickly if needs to be?
Waxaa la weydiiyey oo ay gabadha wariyaha weydiinaysaa khabiirkan, maxay ku saabsan yahay kulankan, maxaana deg deg loo qaban karaa si wax looga qabto nidaamkeena difaaca, shirkadaha lala yeelanayo arrimaha difaaca?
Well, I think the discussion is how do we plus up our counter drone defenses to continue to strike down these drones, because clearly some of them are getting through. Obviously, more than we wanted to. We're seeing
Waxa uu leeyahay waxaa laga hadlayaa sida nidaamkeena difaaca uu daroonadan wax uga qaban lahaa. Waxaan shaki ku jirin in daroonadan qaar badan oo ka mid a ay nidaamkeeni difaaca gudaha u galayaan si ka badan sidii la rabay ama macquul ay ahayd inay wax u dhacaan. Macnaha tiraday droonka ay islahaayeen haddiiba Iiraan daroonkeeda uu idiin soo gudbayo, nidaamkiina difaaca dhowrka malyan joog intaan sooma gudbi kara ayay islahaayeen.
More drones penetrate our defenses than I think expected. We should be really honest with ourselves about that.
Waxa uu leeyahay waa inaynu runta isku sheegnaa, daacad aan isku noqonaa, ruwaayadda inaan joojinaa. Wada la soco, ciidanka Maraykanku ka mid ahaa, waa khabiir weyn.
Wuxuu leeyahay Maraykanka riwaayadu adduunka u jiraya meesha nidaam difaac kuma hayno. Runtaan isku sheegno, waana la baabi'iyey, droneska Iiraan ayaana soo galay, wax raqiisa eber naga dhiga ayuu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
That brings up, frankly, a larger issue that I've been talking about on this network for years. We have our critical installations around the world have been vulnerable.
Waxa uu leeyahay tani waxa ay banaanka keenaysaa wax aan wax in badan ka hadli jiray oo ahayd in nidaamkana difaaca u liito. Waxa aad hadda khatar ugu jira, buu yidhi, xarumaheenna, nidaamkeena difaaca meel walba ayaa halis ku jira ayuu leeyahay.
Some of our own government offices who have failed the American people in purchasing failed equipment. That's why we're seeing
Waxa uu leeyahay xafiisyada Maraykanka ee arrimahan qaabilsan dadka Maraykanka way dayaceen. They fail American people. Dadka Maraykanka way dayaceen. Wuxuu leeyahay nidaam dayacan oo aan macno lahayn ayay dadkii ku wareeriyeen, waxba ma hayaan.
Drones get through. Even one enemy drone getting through our defenses and striking a U.S. embassy overseas is unacceptable. And Martha, something
Waxaan wax la aqbali karaynin ah, buu yidhi. Iska daa daroono badane, hal daroona cadowgeena leeyahay in safaarad Maraykan uu leeyahay iyo goob annaga aan leenahay ay ku dhacdo ma ahan mid la aqbali karayo.
A cheap $20,000 Shahed forcing us to burn multi-million dollar interceptors.
Waxaan la aqbali karin, buu yidhi, Shahed daroonka Iiraan oo 20,000 oo doolar oo keliya joogta in ay naga burburiso oo ay soo gudubto nidaamkan difaaca oo multi million jooga, malaayiin dollar ku fadhiyo, waxaan macquul ahayn waayo, buu leeyahay.
Starting fires currently at oil facilities and U.S. embassies. That's unsustainable.
Safaaradihii Maraykanka, xarumihii shidaalka.
The other day, we only make 6 to 7 interceptors per month at the tune of $1 million a piece. That doesn't make sense. He probably doesn't know that there are probably
Waxa Marco Rubio waxa uu yiri, buu yiri, bishii 6 ilaa iyo 7 ayaa lasoo saaraa. Waxa wax la aqbali kara maahan nidaamkan difaac inuu sidaan tacbaan u ahaado. Marka meeshan waxaa laga fahmayaa Maraykanka dagaalkan wax aysan filaynin ayay kala kulmeen, dharbaaxa aysan ku xisaabtamin. Iiraan waa sida ay hore u sheegeen khabiiradooda. Professor Marandi ayaa hore u sheegay oo professor reer Iiraan wuxuu leeyahay aad baan isku diyaarinay. Waxaan isku diyaarinay, buu yidhi, 2003-dii dagaalkii Ciraaq. Iiraan way diyaar garowday in Maraykanka ay cashar u dhigto oo ay Maraykanka iska qabato, waana ogeyn in Israa'iil iyo Maraykan aysanna dhaafi doonin. Marka diyaarintii Iiraan waxay noqotay inay diyaarsato weerar raqiisa, difaac culus, drone aan kala go' lahayn, dronekeeda inuusan ka istaagin dagaal hadday gasho, inuusan hubka ka dhammaanin. Wixii oo dhan bay isku diyaarisay. Natiijadiina maanta Maraykankana wuu arkaa, Iiraanna way aragtaa. Waata maanta Maraykanka ku cabanaya oo leh nidaamkeenii dhowrka milyan ahaa waxaa baabi'inaya oo dhulka dhigaya drone raqiisa Shaahid oo 20,000 oo dollar joogto inay baabi'iso dronekeena qaaliga. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambeysa barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo xinaynaa galabta Aqalka Cad waxa uu banaanka keenay ujeedka loo weeraraya Iiraan. Maxaa Iiraan loo weeraray? Haddii weligaa uu mugdi kaaga jiray ama xanxan ay ahayd, maanta waxaan kula wadaagayaa Aqalka Cad oo caddaynaya waxa Iiraan loo weeraray inay tahay shidaalka dartiis, wax kale meesha aysan ku jirin. Waxaa arrintaa dhahaya mid ka mida madaxda Trump u qaabilsan arrimaha shidaalka iyo Bariga Dhexe. Ninkan khabiirka wuxuu leeyahay, waan idila wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala, waxaan haddii aan shidaalka Iiraan gacanta ku dhigno qiimaha ayaa naga jabaya, sida Venezuela ayaan u maamulaynaa. Bal ila dhegeysa fadeexadan iyo wejigabaxan. Wixii ay filayeen iska dhaaf shidaal Iiraan inay qaataane, kii Bariga Dhexe xitaa la-yiin hadda, kii Carabta ay ka qaadan jireen iyo saldhigyadoodii iyo safaaradoodii ayaa halis ku jiro. Wax badsa wax beelbeeleeda meesha la daawo. Waa muuqaal ka turjumaya sida Maraykanka uu dagaalkan filayay si ka daran inuu kala kulmay.
This is a long term gain because what we want to do is get such massive oil reserves in Iran out of the hands of terrorists. And so what we're going to experience here in the short term is highly outweighed of the long term benefit because ultimately we're not going to have to worry about these issues in the Strait of Hormuz because we're going to get all of the oil out of the hands of terrorists. And if you look at what has happened in Venezuela, the actions the president took in early January has unleashed Venezuela's potential. We were just down there this week. Chevron, huge producer, told us they're at record levels of production in Venezuela. That's just in 2 months. So we have seen more progress in 2 months.
Waaya Bal aan dul istaagna waxa uu ka hadlay qabiirkan. Qabiirkan sida tan ayuu u hadlaya, bal ila daawo.
Reserves in Iran out of the hands of terrorists. This is a long-term gain because what we want to do is get
Waxa uu leeyahay tani waa kasbasho waqti dheer ah, long term gain buu dhahay.
Such massive oil reserves in Iran out of the hands of terrorists.
Waxaan rabnaa shidaalka kaydka iyo shidaalka badan oo Iiraaniyiintu leedahay, waxaan rabnaa gacanta maamulka argagixisada inaan ka saarno ama kooxda argagixisada inaan ka saarno. Waa dowladda Iiraan a laleeyahay waa argagixiso, si shidaal looga qaato. Madaxweynihii Venezuelana waxaa lagu sheegay inuu yahay drug dealer ilaa lasoo qabtay madaxweynihii Iiraan. Sidii laga rabay, laakiin wax ka duwan baa ku dhacay. Ila daawo.
And so what we're going to experience here in the short term is highly outweighed of the long-term benefit because ultimately we're not going to have to worry about these issues in the Strait of Hormuz because we're going to get all of the oil out of the hands of terrorists. And if you look at what has happened in Venezuela, the actions the president took.
Waxa uu leeyahay waxa dhacaya waxa sida soo socota ayuu leeyahay. Hormuus kama walwali doono markaa nidaamka meesha ka saarno oo burburino. Labo, shidaalka Iiraan gacantuu noo soo gelayaa. Tusaalaha marka Venezuela la aadayaa, eeg buu leeyahay Venezuela waxa ka dhacaya.
In early January has unleashed Venezuela's potential. We were just down there this week. Chevron, huge producer, told us they're at record levels of production in Venezuela. That's just
Macnaha Venezuela isbuucan baan tagnay buu leeyahay. Wixii ka dambeeyey markii nidaamkii Venezuela la bedelay, waxay noo sheegeen shirkadihii shidaalka noo qadaayay in shidaal aan macquul ahayn oo aada u badan halkaa laga soo saaray. Macnaha nidaamkii Venezuela meesha laga tuuray, ayaga drug dealer ugu yeereen. Iiraan saas baa laga rabaa.
2 months. So we have seen more progress in 2 months in Venezuela than you've seen in the 20
Well, Horumar weyn ayaa laga dareemayaa dhanka shidaalka aynu ka helnay Venezuela in ka badan
years leading up to this point.
20 sano in ka badan in aan laga helin ayaa 2 bil gudood Venezuela laga helay.
That's just on the oil and gas. There are a lot of companies that had stuck it out under Maduro and are now hitting record levels of production. We brought down
Shirkado badan oo Maraykana Maduro madaxweynihii Venezuela uu hortaagnaa baa jiro, laakiin maanta shidaal badan iyo soo saarayo oo aada u badan oo record ah.
A bunch of other companies that want to invest, and they're only at a fraction of what they can be on the oil and gas sector. There is so many more fields, so much more potential. Delcy and her team also said they want to move at Trump speed. That was the language of the week. This has been a huge week for the U.S. Venezuela's relations. We reestablished diplomatic relations with Venezuela. We talked with them about critical minerals and gold and coal. We're going to unleash all of that to the benefit of both Venezuela and the U.S. This is
Waxa uu leeyahay shidaal keliya maaha sheekada. Waxaa Venezuela laga soo saarayaa hadda madaxweynihii cusbeed ee Venezuela loo dhiibay, waxaa loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed. Ayagaaba gacanta ku haya, waxay rabaan ay ka dhaadhiciyeen. Goldig iyo mineraalkii wixii dhan baa laga soo saaranaya Venezuela. Hantidii Venezuela oo dhan Maraykanka siduu rabo, shirkadihii la rabaa la keensaday, sida la rabaa loo maamulanaya xoolihii reer Venezuela. Adduunka marka waxa laisku haysto ma ahan siyaasad, ma ahan, waa dhaqaalo. Adduunka khayraad baa laisku haystaa. La soco wadamada khayraadkooda ka faa'iidaysan la oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaanan shidaalkeena u tashan, haddaanan dahabkeena iyo wixii ku jiro dhulkeena aan u tashan, maanta adduunku waxa la isku dagaalayo oo la isku haysto waa khayraadka dhulka hoostiisa ku jiro. Iiraaniyiintu arrintaa way diideen. Wixii Venezuela ku dhacay inuu ku dhaco way diideen. Dadka reer Iiraan waa dad waaye aragnimo leh, waa dad xadaarad leh. In dowladoodii laga horkeeno si shidaalkoodii loo aruursado way diideen. Baahi i dhimashay ka xigteen, ka xigsadeen, ilaa iyo Maraykan uu yaabay, drone imtixaana lagu soo fasaxay, dalalkii Khaliijka ay kheeliyeen, dagaalka ma geleen ay dhaheen. Adduunka waxaa ka socda waa waxaas. Barnaamijka qaybtan galabta inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu gelayno barnaamijka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.